Habeen dadka badankoodna way hurdaan. Aniga caawa hurdadii ayaa ii goysay. Waxaan dul imid kombiyuutarka si aan wax un u kororsado. Waxaan baaritaan ugu dhaqaaqay xaaladaha iyo dhibaatooyinka ay soo maraan hooyada iyo dhallaanka xilliga dhalmada. Waxaana ujeedkayga uu yahay in aan ogaado dunida waddamada ugu daran ay ku geeriyoodaan hooyooyinka iyo dhallaanka. Ma og tahay in 2.6 milyan oo carruur ah ay dunida ku dhintaan sanad waliba iyaga oo aan gaarin hal bil? Sidoo kale mala soctaa in in ka badan 300,000 oo haween ah sanad waliba in ay u dhintaan sababo la xidhiira uurka iyo dhalmada? Markii intaasi aan ka akhriyey kombiyuutarka ayaan isweydiiyey, bal ka waran waddanka Soomaaliya oo aad ka soo jeedo iyo waddankan Finland ee aad ku nooshahay, maxaa farqi ah oo u dhexeeya, islamarkaana oo ay uga duwan yihiin dunida inteeda kale?
Finland waxa ay ka mid tahay waddamada aadka u daryeela caruurta iyo hooyooyinka, balse sannadihii 1930-kii ilaa iyo 1940-kii Finland waxa ay soo martay ciladaha haysta qaar ka mida waddamada soo koraya.
Kunkii dhallaan ee Finland ku dhasha waxaa geeriyoon jirtay in ka badan 90, halka 100-kii kun ee haween ah ee ku dhala gudaha Finland ay geeriyoon jireen ama ay umul raaci jireen in ka badan 425 hooyo.
Finland waxa ay go'aansatay inay maalgeliso nidaamka daryeelka carruurta dunida ku cusub iyo hooyooyinka, iyadoo kunkii carruur ah ee waagii hore ay geeriyoon jireen 22 ka mid ah, halka 100-kii kun ee hooyo ay geeriyoon jireen 72 ka mid ah. Balse muddo 20 sannadood gudahooda isbeddel weyn ayay gaartay oo haatan waxaa geeriyooda laba ama saddex.
Soomaaliya oo ah waddankeenna hooyo ee aan ka soo jeedno waxa uu ka mid yahay waddamada aadka ay ugu dhintaan carruurta dunida ku cusub, islamarkaana ay ku umul raacaan hooyooyinka xilliga dhalmada. Kunkii cunug ee Soomaaliya ku dhasha waxaa geeriyooda in ka badan 117 cunug, halka 100-kii kun hooyo ee ku dhala gudaha Soomaaliya ay umul raacaan in ka badan 732 hooyo. Tiradaasina waa tiro aada looga argagaxo.
Inkastoo ay xaqiiq tahay in wadka loo geeriyoodo oo hooyooyinkaasi iyo carruurtaasi ay geeriyoodeen, balse waxaa xaqiiqo ah oo aynaan dabooli karin in ay waayeen daryeelkii ay u baahnaayeen. Haddaba si aynu wax badan u ogaano ayaanu wax ka weydiinay shirkad ka howlgalaysay in ka badan nus qarni badbaadinta hooyooyinka iyo dhallaanka.
Warbaahinta qaranka ayaa xafiiskiisa ku booqatay madaxweyne ku-xigeenka horumarinta ganacsiga shirkadda Finnish Baby Aid Kit, oo ah shirkadda ka soo saartay waddankan Finland marxaladii adkayd. Waxayna weydiiyeen bal haddii ay suurtagal tahay in Soomaaliya ay ka shaqeeyeen ama ay ka shaqayn doonaan iyo in kale.
So we've been working now for a year and a half in Somalia in maternal and healthcare project, mainly in Garowe at the moment. And our plan in Somalia
Soomaaliya hadda waxaan ka shaqaynaa hal sano iyo bar mashruuca daryeelka caafimaadka hooyada ee magaalada Garoowe. Qorshaheena Soomaaliya waxa uu yahay in aan isku dayno sidii aan ku bedeli lahayn qaab dhismeedka daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxaan isku daynaa in aan la shaqeyno maamulka deegaanka iyo sidoo kale wasiirada heer qaran. Fikraddana waxa ay tahay sida kor loogu qaadi lahaa si loo helo marin lagu caawin karo hooyada iyo dhallaanka, hubinta xaaladda hooyada uurka leh iyo in aqoonta dadka kor loo qaado, iyadoo la kaashanayo maamulka iyo hay'adaha caalamiga ah ee fulinaya mashruuceena. Dabcan sidoo kale aad ayaan ugu faraxsanaan lahayn in mashruuceena uu gaaro qeybaha kale ee Soomaaliya. Mashruuca hadda Garoowe ka socdo ilaa iyo hadda guul ayuu ku socdaa. Ujeedka ugu weyn waxa uu yahay sida aan ku gaari lahayn ama aan ku yareyn lahayn heerka dhimashada hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan goobaha miyiga ah ee xaaladda adag ee hadda ka jirto.
We are targeting to decrease the maternal and infant mortality rate, especially in the rural areas where the situation is the most difficult at the moment.
Haddii ay jirto fursad ay ka faa'iidi karaan hooyooyinka iyo dhallaanka u baahan gargaarka dheeriga ah, Ayaanu weydiinay Ambasador Cali Qaasim bal shirkadan Finnish Baby Aid inaynu wax ka faa'iidi karno, maadaama ay sheegteen inay waayihii dambe ka howlgalayeen qaybo ka mida Soomaaliya.
Muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay waxaa waa in la yareeyo dhimashada haweenka. Adduunka marka loo fiiriyo, weli waxaan ku jirnaa wadamada ugu sarreeya ee umulraaca oo hooyadu maaragtay ay ku geeriyooto aan ku jirnaa. Marka waxaa looga gon leeyahay Finnish Baby Kit waa in dowladda Finland horumarkii ay ka gaartay markii laga soo noqday dagaalkii labaad ee adduunka inay iyadu ay hoos u dhigto dhimashada maaragtay hooyada iyo dhalaanka, in laga tixraaco, wax laga faa'iidaysto, waddankeennana la geeyo waxa wanaagsan ee maaragtay waddan kale aan ka baran karno oo waddankeenna ku horumarin karno, dhallaanka hooyadan aan ku badbaadin karno, dhallaankan aan ku badbaadin karno. Marka arrinta weyn oo looga gon leeyahay taas weeye.
Hooyooyin badan ayaa jira oo aan booqan xarumaha caafimaadka markii ay ogaadaan in ay siyaado leeyihiin ilaa iyo xilliga dhalmada. Ifraax Bashiir oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee deggan waddankan Finland, islamarkaana baratay daryeelka carruurta, ayaa waxa ay noo sharaxaysaa waajibaadka saaran hooyada marka ay ogaato in ay siyaado leedahay.
Hooyada markay iskaga shakisan tahay inay uur leedahay, waxaa muhiim ah inay la xiriirto isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ayay la xiriireysaa. Intaysan hooyada iyo dhalaanka isbitaalka aadin, waa inay ayada istijaabiso ay farmashiyaha ay kasoo gadato. Waxaa jiro bahal lagu fiiriyaa jiro, inay soo gadato, kadib ay ku fiiriso. Kadibna markii natiijada uurka ay usoo baxdo, ay usoo caddaatana, waa inay markaas seyti ay la kulanto daryeelka hooyada oo kadibna ay balan ka qabsato. Annaga waddankan Finland aan degannahay balan ayaan ka qabsanaa. Kadibna xaaladeeda caafimaadka oo in la baaro inay uur leedahay inay u sheegto. Markaas sayta iyadaa oo la hadlayso, wixii information ayay siinaysaa oo iyada caafimaad u ah ayay u sheegaysaa. Markii ay 2 bil iyo 3 bil inta u dhexaysa markay joogtana, waxay u diraysaa isbitaalka weyn oo caafimaadka si cunugaas seyti oo loo saaro kombyuutarka ultraaniga la dhaho ayaa la saarayaa. Haddana tooko kale ayay u diraysaa, laba tooko oo kala duwan ayay u diraysaa ultraanigaas seyti. Cunugaas waxaa lagu ogaanayaa siduu yahay xaaladiisa, dhabarkiisa, madaxiisa, cabirka xaaladiisa caafimaad guud ayaa la fiirinayaa iyo meesha uu ku jiro cunuga xaaladiisa. Si fiican ayaa wixii information oo waadax ayay ugu sheegaysaa xaaladda cunuga siday tahay. Aad iyo aad ayay important u tahay hooyada inay la kulanto hooyada iyo dhalaanka isbitaalka inay aado. Aad ayay important u tahay ee caafimaadkeeda ay fiirsato.
Soomaaliya waa kala maamul, deegaan walba waxaa ka taliya maamul goboleed u gooni ah. Ma jiro daryeel caafimaad oo mid ah. Mika ayaan weydiiyey daryeelka caafimaad ee ay gaarsiiyeen deegaanada qaar.
So we have to remember here that the Finnish Baby Aid Kit concept, it's not just a kit.
Waa in aan xasuusanaa halkan Finnish Baby Aid and Kit fikradooda keliya ma aha xirmada hadiyadda. Fikradda xirmada waxaa sidoo kale la jiro oo aan bixinaa daryeel caafimaad. Waxaan sare u qaadnay fursadda xaaladda caafimaad goobaha aan ka shaqayno. Waxaan wada shaqaynaa maamulka gudaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Tusaale ahaan, Garoowe waxaan wada shaqaynaa hay'adda la yidhaahdo World Vision iyo maamulka deegaanka. Goobaha aan hadda joogno waxa aan aad ugu dadaalnaa in dadka ay helaan daryeel caafimaad oo 24 saac ah. Marka ugu horeysa taas ayaa ah muhiim. Midda labaadna waa in aan dhiirigelinaa in ay u yimaadaan hooyooyinka hubinta dhalmada ka hor, si loo hubiyo marxaladda uurka iyo in xaaladda weli ay tahay mid wanaagsan. Hooyada caafimaadkeeda in uu wanaagsan yahay ayaa ah muhiim. Midda muhiimadda ahna taas ayaa annaga u aragnaa. Sida aan u shaqayno waxa ay tahay, marka hooyada ay u timaado marka koowaad hubinta koowaad ee uurka, waxaan u sheegnaa barnaamijkeenna. Waxaan u sheegnaa haddii ay timaado ilaa iyo afar jeer ay u imaato in la hubiyo uurka iyo xaaladiisa in ay wanaagsan tahay hooyada, waxa aan guddoonsiinaa xirmo marka ay aadayso gurigeeda haddii ay ku dhasho isbitaalka maamulka. Xirmada gudaheedana waxaa ku jira alaab aasaasi ah oo uu u baahan yahay cunuga yar si ay ugu daryeelaan naftooda iyo carruurtooda.
So then they will receive the kit after the Delivery and when they go home with their child, they have the basic products with them to take care of baby and themselves.
Soomaaliya waxaa ka shaqeeya hay-ado badan oo fuliya mashaariic, kuwaasoo ay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed ee gudaha waddanka jooga. Hay-adda World Vision la yidhaahdo waxa ay ka mid tahay hay-adaha ka shaqeeya Soomaaliya. Anita ayaan ku booqanay xafiiskeeda magaalada Helsinki. Anitana waxa ay madax ka tahay hay-adda World Vision qaybteeda Finland. Waxaan weydiinay kaalinta ay ku leeyihiin caawinta iyo daryeelka carruurta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya.
Well, for us, it's always been really
Annaga muhiim ayay inoo tahay in mar waliba la caawiyo kuwa u baahan caawinaadda. Soomaaliya hooyooyin badan ayaanan helin mas-uuliyadda ama caawinaadda ay u baahnaayeen. Mashruuca Finnish Baby Aid Kit ee Soomaaliyana waxa uu la tacaalayaa loolanka adag ee dhibaatooyinkaasi. Waxaan rajaynaynaa in aan barnaamijkan aan ku xakameyno tirada dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan hooyooyinka
Care, health care that they need.
ay helaan gargaar caafimaad oo ay u baahan yihiin.
Magaalada Garowe oo ah xarunta gobolka Nugaal, islamarkaana ah caasimadda dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa ka socda dadaal aad loogu ballaarinayo daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, oo ay qayb ka yihiin hay-adda dalka Finland ka soo saartay in hoos loo dhigo tirada dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Mika ayaan weydiiyey sababta Garowe keliya loogu koobay daryeelkan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo ay ugu ballaarin waayeen gudaha waddanka Soomaaliya. Waxa uu ii sheegay in ay qorsheynayaan in ay ballaariyaan sanadka soo socda.
We started around 2.5 years ago. The first pilot took place.
Barnaamijka waxaan bilownay xilli hadda laga joogo 2 sano iyo bar. Qaybta ugu horeysay ee Garoowe waxaan filayaa hadda in sanad laga joogo. Si aan u gaarno goobaha kale ee Soomaaliya, waxaan u baahannahay in marka hore aan ka helno xog, in aan la shaqeyno hay-adaha caalamiga ah. Waa in loo helaa maalgelin si loo furo mashruuc cusub. Waxaa jira wadahadal noo socda wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya si loogu ballaariyo mashruuca qeybaha kale ee Soomaaliya, tusaale ahaan Muqdisho. Tan weli waa mid furan, waxaana fiirin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan, balse ma sheegi karo xilliga saxda ah ay dhici doonto. Balse waxaan qiyaasayaa dhammaadka sanadkan 2021-ka ama bilowga sanadka dambe ee 2022-ka.
Take place probably end of this year or early 2022.
Sida aynu wada ognahay, Soomaalida waxa ay soo hayaameen muddo ku dhowaad 30 sano ah markii ay bilowdeen dagaaladii ka dhacay waddankeena Soomaaliya. Inkastoo aynu soo kabanayna hadda, waxaa wadamadii aynu soo aadnay qaarkeen ay ka faa'iideen waxbarasho. Waxaana waajib nagu ah dhammaanteen qof walba ee ka faa'iiday wadamadii uu imaaday in uu waddankiisa ku celiyo. Haddaba Ambasador Cali Qaasim ayaa waxa uu caddeeyey in ay dunida haatan diyaar u tahay in ay caawiyaan hooyooyinka iyo dhallaanka.
Aad iyo aad ayaa looga baahan yahay inay ka howlgalaan. Sababtana waxay tahay micnaha haddii la yareyn karo ama aanu dhisi karno meelihii hooyada ay ku umuleysay, meelihii dhallaanka markii hooyada ay umusho lagu daryeeli lahaa, in hooyada loo sameeyo qorshe. Horta waxaan Finnish Baby Kitka nolol ma badbaadinayo. Muhiimaddu taa ma aha. Muhiimaddu waxa fiican la fahmo. Muhiimaddu waxa waa in la dhisaa hooyada meeshii ku umuli lahayd oo tafatiran oo dhammaystiran. Adduunyada micnaha waa heeganay noola tahay, laakiin waxaa waay annagaa u malaysaa weli in maaragtay aynan bisleen, aynan fahansanayn, ku baraarugsanayn. Marka bulshana waxaa lagu gartaa markay horu marayso. Waxyaalaha ugu muhiimsan la raba inay wax ka qabato waxay tahay in hooyada iyo dhallaankoo kale xoogga la saaro, sababtoo ah hooyo iyo dhallaan waa garan kartaa, hooyo iyo dhallaankaa noogu muhiimsan.
Soomaaliya dhalashadeedana aad wadamada waxaan ka mid nahay, maaragtay, dhinaca taranka aad u tarma.
Haddaba, si aynu wax badan uga ogaano howlaha caafimaad ee looga baahan yahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan hooyooyinka iyo dhallaanka, ayaanu waxaan wax ka weydiinay hay-adda World Vision bal Soomaaliya xilligan waxa ay u baahan tahay.
Well, I think that it's always important to have wide
Waxaan u malaynayaa in mar waliba ay muhiim tahay in la helo mashruuc weyn, waana sababta marka lagu daro mashruucan Finnish Baby Aid Kit iyo World Vision ay ka sameynayaan haddatan Soomaaliya in la ballaariyo qayb ka mid ah mashruuca oo ah daryeelka caruurta iyo hooyada. Taageero noocee ah ayay heli karaan? Hadda waan u haynaa mashruuca sanadkan, balse weli waxaan baadigoob ugu jirnaa sanado kale si loo ballaariyo mashruuca.
Of course, anybody who's interested to work together with us is welcome to connect.
Haddii xitaa ay jiraan cid jecel arrinkan in ay qayb ka qaadato, waanu soo dhoweynaynaa.
Hooyooyinka xilliga uurka waxaa ku dhaca xanuuno aada u tiro badan sida sokorta uurka, dhiigkar ama jirka in uu bararo. Hooyo walbana waxaa saaran mas-uuliyad ah in ay booqato xarunta hooyada iyo dhallaanka inta aysan dhalin ka hor dhowr jeer. Marka hooyada ay dhasho kadib, hooyadii canuga maxay u baahan yihiin?
Hooyadii cunuga waxay u baahan yihiin hooyada inay aada u nasato, inay seexato, oo maxaa la dhahay, cunugana oo caanaha naaska in la siiyo. Taas ayaa important, muhiim ah in miisaanka cunuga loola socdo. Tilaal in la siiyo ayaa muhiim ah, in la tilaaliyo caanaha naaska hooyada inay siiso. Hadduusan ku filneen caanaha hooyada uu ku filneyn, in caano la siiyo. Hooyadan ha isku daydo inuu naaska caanahan, anaga waxaan u malaynaynaa ina naaskeena caano badan inuusan lahayn, laakiin Ilaahay subxaana qaadir ayaa kusoo ridaayo oo maxaa la dhahaaye, cunuga wax ku filan ayuu ka helayaa naaska caanaha hooyada. Inay ayadana ay cunto caafimaad leh, inay cunto, ay caanaha cabto. Caanahoo kale anaga badanaa waxaa dhahnaa waa ku cayilaynaa, laakiin caano waxaa jiro oo subag aan lahayn ayay cabi kartaa. Biyaha casiirkoo kale oo dhar nadiif loo geliyo oo si fiican loo xanaaneeyo, meel nadiif la seexiyo, la barbaariyo.
Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada hooyooyinka marka ay foolanayaan ay geeriyoodaan, iyadoo ay jiraan qaar badan oo ka mid ah wadamada Yurub in ay hooyooyinka sidaas oo kale ay ku dhacdo. Si aynu wax badan uga ogaano hay-addan ka howlgasha wadanka Finland ku dhowaad qarni, ayaanu wax ka weydiinay bal inay jiraan wadamada qaar ee Afrika ku yaala in aynu wax kaga duwannahay.
I don't think that there's, if we are talking about the developing countries, we've been working in several places in Kenya.
Marka aan ka hadlayno waddamada horumaray, waxaan ka shaqaynaa meelo badan oo ka tirsan Kenya. Waxaan ka shaqaynaa Itoobiya. Waxaan u malaynayaa loolanka un waa isku mid marka la fiiriyo goobaha miyiga ah. Dhibaatadu waxa ay tahay adeega lama geyn meelo badan. Goobo yar ayay waxa ay ka yihiin kuwa laga heli karo. Dadka qaarna ma isticmaali jirin marka hore. Waa in aan dhisnaa kalsoonida. Muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay in aan siin karno adeega aan ballanqaadnay. Marka aan rabno in ay soo laabtaan, waa in aan sare u qaadnaa awooddeenna aan ayaga ku siin karno adeeg. Dhinaca kale, waa dhab ahaantii way mahadnaqaan dadka u yimaada adeegeena marka ay helaan. Waxaa kaloo si dhow ula shaqeynaa hay-adaha caalamiga ah iyo maamulka deegaanka. Waa marka aan ka hadlayo hooyada iyo dhallaanka. Waxaa kaloo muhiim ah hooyada in ay fahanto in dhibaatada marka ay yar tahay ay gaaraan goobaha caafimaadka, isla markaana ay weydiistaan caawinaad. Marka dhibaatada ay yar tahay, daryeelka wuu fudud yahay in si sahlan loo sameeyo. Haddii lala joogo oo dhibaatada ay badato, waxaa yaraanayo xalinta, wayna adkaanee in markaasi la daweeyo. Nasiib darro, aniga xitaa waan arkay qaybo ka mid ah Bariga Afrika, dadka waxa ay yimaadaan marka uu aad u soo rito xanuunka oo ay la daalaa dhacaan, way la soo daahaan oo ay xaaladda aad iyo aad ayay u adkaataa. Sidaasi darteed baa kiisas badan xal loogu heli karin oo ay adkaataa.
Sababtoo ah ma haysatid qalab kugu filan iyo xirfadyaqaano kugu filan iyo daawo kugu filan. Waa isku daynaa loolankaasi adag mararka qaar, laakiin dadka waxaan ku dhiirigelinaa in ay yimaadaan inta xaaladdu ay tahay mid sahlan oo wax laga qaban karo, sababtoo ah degdegta aad ku timaadaa waa si fudud in loo xalin karo xanuunkaaga.
And the sooner you come, the easier the fix.
Waddankan Finland waxaa soo martay marxalad aad u adag oo ah midda hadda haysata waddamada qaar ee dunida ku yaala. Waddankeena Soomaaliya, si looga gudbo marxaladan adag, waxaa Ambasador Cali Qaasin uu qabaa fikir ah in hooyooyinka lagu abaalmariyo haddii ay booqdaan isbitaalka xilliga dhalmada dhowr jeer ka hor.
Hooyada markay uur yeelato, waxaa fiican inay kaalkaaliyaasha caafimaadka ama xarumaha caafimaadka inay ku xiran tahay, in ay ugu yaraan WHO waxay tidhaahdaa in sideed mar ay tagto waa hooyada intay uurka leedahay. Marka aniga ma u malaynaya inay taa macquul tahay ka Soomaali ahaan, laakiin waxaan is dhihi lahaa in lagu qasbo in hooyada ama ay hooyada garato inay afar jeer ugu yaraan intay uurka leedahay inay timaado, sababtoo ah markay uurka uu maarata uur ay yeelato, haddii lagu bilaabo in hooyada lala socdo, wax badanaa laga qaban karaa. Badanaa marka maxaa dhaca? Waqti dambe oo waxba aan laga qaban karin ayaa laga yaaba inay hooyada meesha timaado, meeshaasna dhibaatadu maaragta ugu badan ay timaado. Marka waxaa waaye in la abaal mariyo hooyada hadday afartaa jeer timaado xarunta caafimaadka, ay ku dhasho xarunta caafimaadka. Fiiri dalka Finland oo kale haddaan u fiirino, dadka saunaday ku dhali jireen, maysan tegi jirin xarumaha caafimaadka, laakiin markii programkan la bilaabay waxay bilaabeen inay tagaan xarumaha caafimaadka si maaragta hooyadii iyo dhallaanka loo badbaadiyo.
Dadka Soomaalida ah ayaa lagu dhaliilaa in aysan jecleen inay tagaan goobaha caafimaadka, iyadoo hay-adaha qaarkoodna ay sheegaan markii ay geeyaan gargaar caafimaad in ay waayaan dad ka qayb qaata ama ka faa'iideysta gargaarkii ay fidiyeen. Haddaba, si aysan dadkeena qiimaha leh, gaar ahaan hooyooyinka iyo ubadku, aysan ugu dhiman caafimaad ay heli karaan dartii.
Well, I think it's really important to learn from what we have been able to find in other countries. So the Finnish Baby Aid Kit has been working here in Finland for a long, long time.
Finnish Baby Aid Kit waxay Finland ka shaqo bilowday 70 ilaa iyo 80 sano ka hor, xilligaas oo dhimashada hooyada iyo dhallaanka ay ahayd gudaha Finland mid aad iyo aad u sarreysa. Finnish Baby Aid Kit ayaa arintaasi xal u keenay. Haddana waxaanu tijaabinay Kenya ilaa eriyada Turkana iyo meelo kale oo badan oo kala duwan. Haddii ay jiraan xirmo aad u badan, waan ognahay xaaladda waddanka. Waxaa jiro farqi weyn. Waan fahmi karaa dhaqanka qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Dadka waxay necab yihiin aadista kiliinika. Dhinaca kale, waxaa jiro dad badan oo fahmi kara xilliga uurka in caawinaad ay heleen. Kuwaasi waxa ay fududeynayaan in xilliga dhalmada aad badbaadin karto cunuga iyo hooyada. Qof waliba wuu fahmi karaa qiimaha iyo xaqiijinta xaaladda cunuga iyo hooyada. Mana doonayno in aan lumino dadkaasi qiimaha badan ee aan filayno in dunidan
Can look at this from a perspective of the child and of the mother to ensure that we don't lose any of those wonderful people that we're expecting to this world.
Carruurta dunida ku cusub iyaga laftirkooda marka ay dhashaan, waalidiinta waxaa saaran mas-uuliyad ah in carruurta wakhti ay geliyaan, islamarkaana canuga yar lagu soo dhoweeyo duni ay farxadi ka jirto.
Cunuga inuu helo hooyo aabbo fiican oo si fiican u barbaariyo, oo maskaxda laga barbaariyo, oo si fiican loo koriyo, cunto fiican la siiyo, labis qurux badan loo xiro, oo tilaalkiisa la kontaroolo, oo hooyada iyo dhalaanka isbitaalka in la geeyo oo xaaladiisa caafimaad guud loola socdo, korsiimadiisa, tilaalkiisa. Intaasaa important ah. Dhar qurux badan loo geliyo, meel qurux badan la seexiyo, loo sheekeeyo, heesooyinkeena, dhaqamadeena loo sheego, buugyada loo akhriyo caruurta. Aad ayay u fiicantaha, maskaxda ayay kobcisaa. Ilmahoo kale hadalkoo kale carabgajo haddee yihiin oo kale loo geeyo meelaha physiotherapy-ga oo ilmaha laga caabiyo oo ay ka caabiyaan in la geeyo. Hadduu ay ku adag tahay sida qalinka loo qabsadana, in toimintatherapy la geeyo. Intaas waa muhiim, cunug in loola socdo xaaladiisa caafimaadka, waxbarashadiisa, hadalkiisa, saanqaadkiisa, dhan kasto. Waa in oo hadduu xasaasiye qabo, Xasaasiyadaasiti in ayadana, maxaa la dhahta, hadduu uu qabo xasaasiya, cuntada xasaasiyada uu ku yahay, inaad cunugaaga la socotid oo wuxuu xasaasiyo ku yahay aad ka daysid. Waxaa ku ogaan kartaa isbitaalka inaad geysid allergy-ga isbitaalka oo xasaasiyada, ayaga ayaa kuu sheegayaan oo wuxuu xasaasiyo ku yahay kuu sheegayaan. Haddii wixii laguu sheegay inaad cunuga ka daysid si oo cunugaaseti uu, maxaa la dhahaay, uu xasaasiyadii, maxaa la dhahay, uu aga fiicnaado oo wixii loo soo qoray, kareemooyinkii loo soo qoray inaad ugu dadaashid. Cunuga hadduu kor qaleel qabo, ilmo waxaa jiraan oo xasaasiya aan qabin laakiin korkooda qaleel ahaa jiro, in kareemo fiican loo mariyo, kareemooyinka oo subaga ku badan in loo mariyo cunugii.
Wadan weliba waxaa mustaqbal u ah hooyada iyo dhallaanka si horumarkiisa iyo tiradiisa ay u kororto. Dowlad walibana waxa ay mas-uuliyad iska saartaa daryeelka hooyada iyo dhallaanka, waxaana ay siisaa si ay u helaan baahiyaha ay u baahan yihiin.
I think this, if we are talking about maternal and infant healthcare in general, I mean, when we are talking about children and mother, I mean, future of the nation. So it's really important that these basic things.
Marka laga hadlayo hooyada iyo dhallaanka, waa mustaqbalka qaranka. Marka aad ayay u fiican tahay in aas-aaska arrintani loo adeego iyo in ay helaan marin ay caawinaad ku heli karaan. Meelo badan sida Kenya waxaa jira muhiimad isbeddel weyn oo ah marka aan bilownay barnaamijka iyo hadda sida dadka ay ula qabsadeen. Marka laga hadlayo dhimashada dhallaanka iyo dhimashada hooyada, waxa ugu muhiimsan waxa ay tahay keliya in la raaco habka. Waxa aan hadda aragnay natiijo aada u wanaagsan markii dadka aan tusnay barnaamijkan. Hooyooyinka xitaa waa ku farxaan marka ay helaan adeeg caafimaad iyo sidoo kale marka aan siino xirmo ay ku jirto hadiyad cunuga yar loogu talagalay, sababtoo ah tani waa wax aan Finland ka sameynay laga soo bilaabo ilaa iyo 1930-kii ilaa iyo hadda. Waxaan u malaynayaa in dad badan ay ilaaween in heerka dhimashada dhallaanka Finland sanadkii 1940-kii uu ahaa kunkii canugba ilaa iyo 90 in ay dhintaan. Waa halka Soomaaliya ay hadda tahay oo kale iyo waddamada kale ee ka agdhow. Markii aan howlgelinay mashruuceena 1950-kii ilaa iyo 1960-kii, waxaan hoos u dhignay 20 ilaa iyo 90 20 sano gudahood. Waan ognahay xaaladda hadda aad ayay u adag tahay, balse waa la samayn karaa. Waxa keliya aan aaminsanahay in sidaasi oo kale laga samayn karo Soomaaliya iyo waddamada kale.
In everything, so you need certain amount of resources in order to be able to be successful in this.
Hay-adaha iyo shirkadaha ka shaqeeya gudaha Soomaaliya ee aadka ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha hooyada iyo dhallaanka ayaa qaarkood waxay magaalada Garoowe ka wadaan haddii hooyada ay booqato isbitaalka hooyada iyo dhallaanka islamarkaana ay ku dhasho isbitaal oo ay maamulka ka arrimiyaan in hooyada la guddoonsiiyo baakad ay ku jiraan hadiyado.
In maaragtay qorshaha dowladda iyo shacabkaba iyagoo iskaashanaya qorshe loo sameeyo ah in hooyo walba oo maaragtay uur leh la abaalmariyo, wax la siiyo. Fiiri, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah hooyada 3-dii bilood ugu horreeya inaysan waxba aysan iibsan, dharkii ilmaha la siinayo waa abaalmarin waay. In maaragtay bulsho walba wanaaggeeda waxaa lagu gartaa dadka liito ayay dowladdu ama shacabkooda ay garab qabtaan.
Guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan aan uga hadlaynay hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya, waxuuna idinkaga imaanayay istuudiyaheena magaalada Helsinki.
Barnaamijka waxaa halkan si wada jir ah uga soo jeediyey anigoo Nadiifa Cali Shadoor ah iyo weliba Sharmaarke Abuukar Amiin, waxaana dhanka kaamirada gacan weyn inaga siiyey walaalkeen Yaxye. Intaynu barnaamij midkan la mid ah sidan oo kale aynu dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.